Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Dagaalka oo u dhexeeyay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalka ayaa ka dambeeyay kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay saaka weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka loo yaqaan Cadayga oo ku dhow deegaanka Singaleer ee duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Al-Shabaab oo sheegtay mas'uuliyadda weerarka iyo dagaalkaasi ayaa sheegtay inay dileen hal askari oo ka mid ah ciidamada Jubbaland, laba kalena ay ku dhaawaceen. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay la wareegeen fariisinka ciidamada Jubbaland halkaasi loo yaqaano Cadayga ee duleedka magaalada Kismaayo ay ku lahaayeen, sida ay hadalka u dhigeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay dhankooda sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare ku gaarsiiyeen dagaalkaasi ay la galeen. Dhowr jeer oo hore ayaa duleedka magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamada Jubbaland, kuwa dowladda iyo Al-Shabaab, hase yeeshee waxaa barbar socda howlgallo ay wadaan ciidamada kumaandowska ee Danab iyo kuwa daraawiishta maamulkaasi Jubbaland. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.